Hadlaysa Ma ka aamusnaa.
Hay, ani ma ku dhihin doo qofka dhaxalay sheegi kartaa.
Waxaad igu tiri be respectful, micnaha hadda waxaa leeyahay booliiska ha loo daayo, yaan laga hadlin, dadkii adii dhegeysanayay waa kaasa. Yani waxaa weeye waxoogaa waana cabsi gelinaysa. Marka dadku haddayna dhegeysanayaan, annagu dadkiina ma aynan xumeynin oo cay ma caynin, kuwii dhintay iyo kuwii wax dilay xitaa waxba ma sheegin. Information baan raadinayna. So maadaama la yiri hadeertaan, aniga kolley tayda, maadaama la yiri hadeertaan wiil baa la raadinaya, wiil kaleetaa baxsaday, so waxaa igu soo dhacday wiilkaas hore oo kaleeto. Waxaan idhi, "War dadka reer Minneapolis maxaa ka qaldan? Ciyaalka may celiyaan?" Waana reaction qof kasta uu samayn lahaa yani oo uu samey. Marka lagama hadlaayo in iyaga, anigu dadka maba aqaanba, ilaa ma target garaysanin, shakhsi ahaan uma target garaysanin, laakiin waxaan ka hadlayaa safetyga caruurta sideedaba oo in general. Markuu qofka ku yiraahdo, "War dadka maxaa ka qaldan? Ilmaha ma aragtay?" So safetyga laga hadlayaa. Wiilkaas ma garanayo, reerkaas ma garanayo, xitaa magacooda ma aqaan, adigun baan afkaaga hadda ka maqlaya. Kan kaleeto xataa waa la ii sheegay. By the way, sida aan xasuusto, wiilkaas biyaha dhexdooda laga helay, sida booliiska iyo ama reportka haddaan xasuusto aan u akhriyay. Marka ma ahayn qof meel isku dhex qariyey ama bridge hoostiis isku qariyey oo bridge hoostiis ku dhintay ma ahayn. Wiilka biyuhu galay, biyihii buu ku hafaday, dabaalna ma uusan aqoonin sida la sheegayay. So anyway, wixii run iyo beena Ilaahay baa yaqaan, laakiin kule hadda sidaa noo soo gudbisay ma ahayn sida aan journaalka ka akhriyay. Thank you.
Okay, walaalo, one second, Kamal, one second. Horta Yaasiino, inaa u malaysa hal case inuu Minnesota ka dhacay waa ayaan daro. Halka newsa ka akhrisay adoo Yurub joogta ma aha hal cunug oo dhintay. There's many cases oo dhacay, saas u ogow. Midka ani ka hadlaya, midka adi ka hadlaysa way kala duwanaan karaan. Taas waa kow. Midda labaad waxaa waaye, aniga ma idin hafrin, ma idin dhihin ha ka hadlina. Waxaa tiri Soomaalida ilmaha maxay u qabsan waayeen. Anigana waxaan rabaa inaan kuu sheego cilmi ahaan, qofkii autism wax ka yaqaana wuu fahmi karaa inay ilmaha autistic ah sidaa doontida u dadaashid inay kaa fakan karaan, especially markaa tahay hooyo oo ilmo kala haysata. Waa daqiiqado. Midka ani ka hadlayo, caseka ani ka hadlayo, it was a couple minutes. Waa fahantay, soo maaha? So that's all I was saying. Waxa aniga sheegayana ma aha inaa idin hafrayo. It just means let's be respectful of the dead. Cunug yaroo dhintay inuu la dhaho, "Ah, maxay u haysan waayeen reerkooda? Maxay ilmaha Minnesota maxaa ka qaldan?" That's not fair to the parents because you don't know how hard they tried. Ma taqaanid siday u dadaaleen. Qadarna ma joojin kartid, Yaasiino. Anna ma joojin kartid, adna ma joojin kartid. Midkan kalaa kuusoo haray hadda hadday meesha oo wiilka lagu dilay, hadday dad jiraan Khalid iyo anybody else raba inay ka hadlaan, feel free. But aniga ahaan, dad dacsi u joogto cunugooda in la qiyaaso, masaanu ku dhintay, masaanu ahaa, mareertaraanu ahaa, that's all that is irrelevant. Tacsi baa u taala. Let's just be respectful of their emotions. That's just me. Aniga fikradeyda goonida waay. Waa iga qaadan karta, waa iga diidi kartaa, sabtiyo intaas la waay ku soco.
May qaali horta.
Maya, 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 maya.
Ha laakiin laakiin fiiri annagoo
Hadal waxaa tiri, hadal waxaa tiri, "You guys so disrespectful," aad tiri. And anagana we talking about a way u dhacday wixii aan ka hadlaynay. Why we have to we gonna be disrespectful? Wixii dhacsay u dhaceen iyo wixii aan rabnay inaan ogaano and wax motiveka motiveka.
Tiger Tiger aan dhamaystirto.
No, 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 wait, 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 wait a minute. No, she said you guys waraxi
Tiger aan dhamaystirta hadalkanaa ku jiray.
My, I, I said let's be respectful.
waxay tiri no, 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 That's what you said.
I didn't say you are being disrespectful.
Really, that's what you said.
No, I didn't, Abu. I said let's let's let us be disrespectful.
Whatever, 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 whatever. Okay, you take it back. It, it, it's okay, marka.
Okay?
Hadaa la noqotay, okay waaya bye man. Lakin that's
Fiiri waxaan ka hadlaynaa dee fiiri adduunka Adduunka qaaliga, adduunka dadku waxbay akhriyaan.
Malay maqlaa horta waa idin salaamaya.
Waxaa laga yaabaa anigoo Afrika joogo inaan kaaga aqoonna badanahay, kaana war ogahay, adigoo Maraykanka joogo, weliba xaafadaada dhexdeeda waxa ka dhacay marmarka qaarkood. So marka kuma xirna meesha aad joogtid. Anigu hadda guri baan deganahay, Yurub baan joogaa. Gurigayga daarta iga sii dambeysa waxa ka dhacayo ma ogaan kara ilaa aan jaraa'idka ka akhriya maahe.
Be in America to know what's going on.
So yeah,
You don't have to be here. Everybody knows.
Exactly. So marka aniga aniga Tiger, isug hadda walaal, adiga cod dheer tahay, anaa hadalka watee.
Ah, everybody knows. News jira wax baa jira. It's crazy.
Fiiri, gurigeyga waxa gurigaha guryaha ka dambeeya waxa ka dhacaya ma arki kari ilaa aan jaraa'id ka akhriyo ama qof uu ii sheego. So marka kuma xirna meesha aad joogtid. Dad waxaa jooga Sweden joogo oo aniga Sweden baan deganahay, Sweden degan 20 sano, 25 sano, qaarkood 30 sano.
Oo aanan waxba ka ogeyn adduunka iyo micnaha wadanku xataa ay degan yihiin waxa ka dhacaya aanan ka ogeyn. Just micnaha inaad meesha joogtid adiga micnaheeda ma aha inaad dadka dhan kaga aqoon badan tahay oo dibadda degan. Adduunka waxbaa la akhriyaa. Adduunka maanta wuxuu noqday koomba yar, internet baa jirto, wax walba news kasta waxaad ka arkaysaa. Hadda ciyaaraha meesha ka dhacaya minute minute baa ula soconnaa oo waa tusaale uun asagana. So marka yes, taasoo kaleeto in laysku ataago iyadana ma aha. Anyway, horaa uga sii soconaynaa, laakiin ad laftaada adoo disrespect macnaha respectful noqda idinkoo dhahaya, adigoo dhahaya. Marka adigana xoogaa annagana hanagu xadgudbino. Laftaydu wax waan ognahay dee dad wada xiran oo caamo ah, sida la dhaho caamo ma nihin. Marka naga gembis, naga qale.
Horta ninkan
Walaal, caamo ma kugu sheegin, but haddaa qalad ii fahantay igaraala aho. Aniga muhiimadda waxay iga ahayd and let's not blame the parents. Waalidka ah eedda aa saarin. Ani ma ogi inay dadaaleen, adigana ma ogid. Newspaper a akhrisa, anigana newspaper a akhri. Newspaperkana korkay ka goosato oo information yaray noo tuurto. Waxay tiri cunuga halkaasuu ka orday, halkaasuu gala, halkaasuu ku dhintay. So by blaming the parentsna faa'iido ma ku jirto. Like inaa eedeeno reer ilmo waayey, anisaas intaasaa ila xumaata ma ahe. It's not something you have to do.
We understand. We understand you, Abayo.
It's not it's not something I'm pushing.
May gabadhani she's waa fahmi karaa, waa fahmi karaa aniga.
Tigero, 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 I don't know what Tiger, Tiger.
Laakiin New York, New York Times aa Soomaaliya wax ka qortay.
Horta, Tiger, hello, salaam calaykum,
Soomaaliya bay joogtaa New York Times.
War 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 haddee maa ka gudubno, maa ka gudubno.
salaam calaykum, salaam calaykum. No, Kamalo, Kamalo, hal maxa hal ani waa aamusaa hadida waa degaya dadoone. Listen, Kamalo, qolka adin ma kuu xirna, naga xisho.
Haya
Amina Kamal, Tigero, naga xisho. Intaa Bluetooth noo soo xiratay.
Ani ma waa aamusanahay, waa aamusanahay.
Hanaga hanaga dulqeylinin.
One is a while, one is while hadlayaa.
Ani Yaasiin waa isfahmi karnaa. Ani Yaasiin waa isfahmi karnaa, waxna ma isku haysano.
Labadeena labadeena aniga aniga adiga adaaba iga hadal badan maantana hadlaya inoma hadlin baan.
Maya, maya, inta Bluetooth noo soo xiratay dhagaha naga cunin walaalo, waa maanta dhan.
Intaas mooda ku jiraa waaye. Maya, maya, waxaan rabay qaaliyey horta, with the respect, with the respect, yeah.
Yaasiino abo, cafis iyo masaamax.
Fiira bayo. New York, New York, New No, what I no, ani asaga ma u hiilinayo, asaga u hiilinayo, laakiin aniga waxaan u hiiliyaa realityga iyo waxa runtaan u hiiliyaa, ma fahantay?
Lawyer ma kaaga baahna Yaasiin abo, xishow.
Waxa runta biniaadamka ay ku dhaqmaan u hiiliyaa. Ani uma hiilinayo wallahi Yaasiin, wallahi I don't care Yaasiin, I don't care about you too. Labadiina baan xig kale male, waxaad ku marma. Laakiin qof labadiina qofna uma hiilinayo, laakiin realityga ama saxda factska u hiiliyaa, ma fahantay? Okay, New York Times waxay kuu soo qoraysaa Soomaaliya wax ka dhacay and you believe in them, okay? Waa aaminsan tahay New York Times Soomaaliya wax ka dhacay, waa aamine wax adduun ka dhacay aamintahay, mana joogaan Soomaaliya. So marka walaalo adduunkan wa markii oo fiiri New York Times ayaga ma joogaan meesha, daday u dirsadeen, research ay ku samaynayaan, wixii ay baarayaan, meelo kale dirayaan. So Yasin could be that way oo qof oo American American inuu ogyahay laga yaabaa wax ka dhacaya, farta ka dhacaysa la socdo, wax walba oo uu dhex socdo, wax walba ogyahay, yeah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
So you don't have to be in America to know America wax ka socdo.
Okay. No, no, that wasn't my point.
That's true sort of.
That wasn't my point.
May waxaa ku waa ku celcelisay maantana, waxaa ku celinaysa America ma joogto, Europe baa joogtaa, ku celinaysa maantana.
Hay.
So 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 I don't know what to say.
Markaa dhamaysa ii sheeg. Markaa dhamaysa.
It's wallahi bila, you cannot tell people you live in Europe and you don't know in America.
That's not that wasn't my point.
Maantana ku celinaysa.
I wasn't trying to say that.
That's you said it. You said it in anyway.
Okay, Tiger, go on mute. Ma dhamaysa masa. Fiir Yaasino. Walaalo, anywhere in the news aa akhrisamee waxa ku qornayd is the family ayaa eedda la saaray.
May newska aan akhriyey waxaa ku qornaa hooyadu waxay mashquul ku ahayd, I believe inay cunto iyo waxbay karinaysay. Cunug albaabkuna wuu furnaa may yiraahdeen mise wuu iska furay, caadi banaanku u baxay. So wiil yaroo 4 jir ah, yani oo la og yahay oo la ilaalinayo, weliba autism ah, yani hadayna waan kuu sheegay macnaha waxoogaa waa isdhinac marisay, yani sakatuure extra ah baa loo sameeyaayo oo uusan gaari karin oo meel sare ah baa loo sameeyaa, ma fahamtay? So taas un baan ka hadlayay. Anu blame ma samaynin, wuu fikir weeye. Si kastoon maanta hadda blame aan ugu sameeyo, cunugu miyuu soo noqonayaa? Waa may. Laakiin waxaan ka hadlayay micnaha uun maxaa dhici Maxaa dhici karay un baan ka hadlaynaa maahe.
Extra precaution.
Hadda anigu cidna maba saarinba dembi, ma fahamtay? So laakiin waxaa ku qornaa jaraa'idka Kolley waxbay mashquul hooyadaas ku ahayd.
Okay, thank you.
Cunugana albaabka ama wuu furnaa ama meel dhegir oo maaragtay gaaban oo la qabto, horuu ka baxay, banaanku u baxay. That's
I know, I know, I know.
Cunuga afar sano jira sooma?
Kamal, one second. I'm so sorry.
Afar sano jiray. Weliba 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 4 sano.
Carabka kaaga istaagay. No, I'm gonna say one little thing and then I'm gonna drop down.
Qaaliya mid kale ku daraa. Maya
Okay, here's the thing, guys. Aniga personally, the point I was trying to make is haddii waalidka faultigooda ahaan lahaayeen waa la xiri lahaa. Maraykanka sharciya u yaala. Haddaa neglectful cunugaa ku tahay oo banaanka aado uu dhinto, waalidkaa la xiraa. So haddii waalidka la xirin, in ayaga la dhaho Minnesota maxaa ka qaldan, ani erayadaasa ani yara dhiba, Yaasino. And Soomaaligana waa margii hadda. I don't know your intentions, but that's the point I was trying to make. There's a lot of autistic moms oo qolka ku xiran, and I just didn't want anybody being blamed, especially ayagoo banaanka jooga oo ilmahooda loo xirin. Haddii la xiri lahaa waa ayaga faultigooda, haddii la xirinna waa qadar. Intaas lee ka wadee raala oho Kamaalo.
Mid kale inigu daraa, mid kale inigu daraa oo arrintaa xoojinaysa.
Ku soco.
Cunuga 4 jir uu ahaa, wuu baxay keligiis haddaa sheegaysa, laakiin waxaa jiray inaan yusuf ku aragtay ilmahooga cunug 5 jira oo aabihiis taleefonkuu lahaa inuu ka qaatay, u bardalbaday, boorsadiisa qaatay, airportka aaday. Ma maqasheen this week? Soomaali maa cunuga, waa cunug madooba. Aabihiis taleefonkuu lahaabuu u bardalbaday. Waxaaba la isweydiinaya ninka Uberka cunugan yar oo boorsada wata uu qaado airportka geey muxuu ahaa? Haye.
Anaa maqlahaa, waa jira, waa jira.
Ma maqashan sheekadaas? So marka waxyaabaha dhici kara oo ilmaha xanuunsan iyo familiyada ilmaha xanuunsan la daalaa dhacaayo way ka duwan yihiin. Sida
Kaale, qofka Uberka miyuuna arkayn inuu ilmuhu yar yahay?
Waaba la isweydiin.